بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa jamaca khayrka badan ee Ilaahay isugu keenay ee inoogu khatimay bishii Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo cibaadadii iyo qiyaamkii iyo bishii Ramadaan. Jamaca aynu isugu nimi in Ilaahay dembigeenna dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Allaha raxmaanka ahi naxariis waasac ah oo inagu filan ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amniga inoo ilaaliyo iyo iimaankaba inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo waxisu ahaantanimadeenna iyo qarannimadeenna inaynu ilaashanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu ilaaliyo nabadgelyo iyo naxariis. Waxaynu dhammaan ummadda muslimiinka meel kastoo ay joogto maanta la wadaagaynaa, ugu hambalyaynaynaa ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa in sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, harumar, caafimaad iyo iimaan in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaynu walaalayaal isugu sheegaynaa inaynu weelayno oo aynu ku dhaqanno khudbaddii qiimaha badnayd ee dhinac walba taabanaysay ee uu shiikhu, jasaahu Allahu khayran, Sheekh Samatar, Ilaahay ha ka abaalmariyo, uu halkan inooga soo jeediyey, inaynu dhinacay ahayd ba aynu qaadanno oo aynu weelayno oo aynu ku dhaqanno. Waxaa walaalayaal sidoo kale halkan fariin uga farayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, meel kastoo ay joogaanba inay ka qayb qaataan waxa weeyaan dhibaatadii halkan ka dhacday ee suuqii lageyna Waaheen ee adduunku maanta uu wada og yahay. Waxaana runtii aan u abaal celinayaa ama aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ama kuwa adduunyada daafahooda ku nool ha ahaadeen ama kuwa Jamhuuriyadda gudahooda ku nool ha ahaadeen. Iyagana waxaynu leenahay axaadiistii badnayd ee uu shiikhu akhriyey ayaa abaalkeeda leedihiin. Geediguna weli wuu socdaa, gacanteennu ha furaato. Waxaa kaloo insha Allahu ku khatimayaa madarisadda shiikhu uu ka hadlay oo aan siday ahayd looga qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa dadku inay sadaqadda doonayaan inay qarsadaan, waana sida wanaagsan. Waxaan rajaynayaa iyadana insha Allahu in si hoose maanta loo dhiso oo madarisaddan aanu dhammaystiro. Waxaan runtii kaga baxayaa, Ilaahay culimmadeenna ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaagga iyo khayrka ay runtii wadaan. Waa waxyaabaha Ilaahay inoogu naxariisanayo. Aynu diinteenna iyo culimmadeenna aynu isgarab istaagno insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan inta halkan joogta iyo inta adduunka inaga daawanaysa intaba. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.